Waxaan la soo maray ninka kan ee siyaasiga caanka ah ee maanta haddaan magaciisa idiin sheego aada dhagaha faraha gasho doontaan, nolol midii ugu adkeed. Waxaan kula soo noolaaday oo ilmo ugu dhalay ama ilmo ay iigu calool galeen duur cidlaah, asagoo weliba la beegsanaayo. Taa waxaa kaaga sii daran, xabsi ayaa la geliyey. Xabsigaas waxaa loo oggolaa in xaasaskiisu ay u imaan karaan. Waa aan ugu tegi jiray. Waxay tiri, waxaa iigu calool galay oo aan ku dhalay xabsigaas saddex carruura. Waa aan soo dulqaatay soona sabray. Go-aankayguna wuxuu ahaa ninkayga ilaa uu magaca uu raadinayo ama siyaasadda booska uu ka raadinayo ilaa uu ka gaaro, dhib iyo dheef inaan la qaybsado, inaan xabsiga gudihiisa inta ugu tago ay ubadkaygu caloosha sidaa ku galaan. Ilaa ugu dambeyntii waxaan ololo ku qaaday, tiri, xilli uu cuntada ka soomay, xilli waxay tiri aad mooday inuu dhimo rabo, ayaan geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koray, xataa duco aan ku taageeray asagoo magaca uu raadinayo, inshaa Allah biidnillaah Allaha siiyee, inuu kasoo bixi doono xabsigaas. Laakiin abaalkayga muxuu ka dhigay markuu xabsigii saa uga soo baxay oo aan isleeyahay cirkana kuma gey karee, awoodba uma lehee, dhulkana wuu kaa qaadi doonaaye, inta ugu dhexaysa dhinacee ayuu kaa dhigi doonaa. Ilaa waxay tiri aan filan waayey markuu xabsiga ka soo baxay go'aamadii uu iila imaade iyo hadda nolosha aan ku noolahay oo heer aan gaarayay, tiri, inaan dhagool dhagool noqdo oo dhagaha ka jigo. Balaan isla aragna qisadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Ayaanay caawa qisooyinkii talantaaliga, ayaanay saan wax ka bedel, ayaanay noo keen qisooyinkii xiisaha badnaa ee musalsalka ahaa. Maanta waxaa noo wadaa qiso qiso dhaafte. Ilaah baa iqalqayo idilaaye. Gabadha sheekadan ay ku dhacday, markii koowaad ay sheekada ila wadaagaysay, shaqsiga nolosha ay la wadaagtay ee maanta darxumada dhigay, ee markay xabsi ilmo ugu dhex dhashay, duruuf ugu soo sabartay, duur kula soo noolaatay, uu ayada dhanba iska inoogareeyo, iska iloobe, ayay jeclaysatay inay ugu nafisto, inay la wadaagto qisadeedii. Gabadhaasi markii hore waxay tiri, ayaanee qofku qofkuyaa kuuma sheegi karee, ayaanee qofku qofkuyaa waa igu adagyahee. Waxaan ku idhi baraxtigaaga, ilaa anigu dadka malaayiin qofaan qiso ka qabtayoo waa fahmaa qofka raba inuu sina iigu nafisa sina wax iiga qariyo. Waxaan ku idhi dhib ma lahan, qofkii adoo qarinaysid sheekadaada ila wadaag. Gabadhii waa sheekaysanee, qofkii qofkuu noqday idinkaba waxaa laga yaabaa inaa iska soo qiyaastiin oo iska fahantiin, laakiin waa aad ku ogaa doontiin qisada. Inaa fahantiina waa suurtagal, inaydan fahminna waa suurtagal. Waa nin maanta siyaasi ah oo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwa ugu cadcad ee ugu caansan ayuu ninkaasi yahay. Gabadhaas markay ninkaa magaciisa ii sheegtay, madaxan gacmaha saartay. Ayaanay waxaa socotid oo qiso Soomaaliyeed qabatidba, maanta ma ninkaas xaaskiisii ayaa qiso kula soo wadaagtay? Qariiba ila noqotay, cajaa'ib. Waxaa la yiri dee cimrigaagoo raaga dheel geel dhalaayana waa ku tusaa. Marka waxa waaye qisaan qabaa tiriye, wax walba oo aa la yaabtid iyo wax walba oo aa la fajacdid filo inay kuu imaadaan. Madaxweynaha dalka iyo madaxweynihii soo maray iyo mid ka soo mari doono iyo mid soo maraba, haddii xataa ay xaasaskoodii la soo hadlaan, waa sugaa meeshaanaa gambar gaaban ugu fadhiyaa. Alcumuum, gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Kaafiya.
Kaafiya qisadeedu waxay bilaabatay 2010-kii. Waxaan ahaayay tiri gabar dhalinyaro ah oo waxbarata lana nool hooyadeed. Aad ayaan u jeclaayay tiri inaan horumar nololeed gaaro. Waxbarashadayda ayaan awoodda saari jiray. Falilaahi alxamdu, ilaa iyo heer jaamacadeed gabar gaartay ayaan ahaa, ayay tiri. Xilli wadanku, waxay tiri, uu galay siyaasad cusub oo aada loo ololeynayay, siyaasaddaas cusub iyo isbeddelkaas cusub waa 2010-kii. Waxaana ka mid ahaa gabdhaha muxaadareeya, yacni aada weliba loo jecel yahay muxaadaradooda, waa loo qushuuci jiray. Ilaahayna wuxuu isiiyey in dadku ay ka helaan qubuul aa la dhahaa, sida aan jeclahay, in dadku ay ka helaan oo la cajabaan oo muxaadaradeyda aad ay ula qushuucaan. Sidoo kalena gabar waxbaratay oo xadiisyadii daliishanaysa, aayadihii Ilaahay daliishanaysa, dadkiina qalbiyadoodii kasbatay ayaan ahaa. Waxaan ku noolaayay tiri nolol aada u qurux badan. Xilligaasi waxaan ku fakari jiray, Kaafiyo, nin walbo oo ku yidhaahdo guur ayaan kaa rabaa ama nin walba oo haasaawo kuula imaado, yaysan naftaada kuu hogaamin. Aada waxaan u jeclaa, hamigayga iyo himiladeyduna ay ahaayeen in nin igu soo baxaayo oo allayleh aan ka fiirsaday oo aanan ku degdegin in aan mustaqbal la wadaago. Laakiin si kasta oo aad adigu u tashanaysid, si kasta oo aad u qorsheynaysid in aad ninkii nin dhaafay ama ninkii aad rajaynaysid inaad nolol wadaagta, waxaa suurtagala mid aadan weligaa ku riyoon ama mid aadan taqayulaynin in aad nolol la wadaagtid inay dhici karto in Ilaahay uu calaf kuugu daro. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday gabdhihii aan isla muxaadaray jirnay, eegii xaafadda ee dhafraaga ahaa, waa dhafraaye, maalinkii oo dhan saasuu sidii waxaad u malaydaa islaan umulah uu u jiifa, habeenkiina saasuu noogu qayliyaa, igu dul qaata. Waxay tiri Kaafiyo, ayaanay gabdho markaasi aan kala cid ahayn ka qabiil ahaan ayaa waxaa dhacday gabdhahaasi inay igu tashkiiliyeen nin xilligaasi mas-uul ka ahaa siyaasadaha Soomaaliya ka jira. Waxyaabaha qaar waa aan duugduugaynaa. Mar alaale iyo markii ay ninkii igu tashkiiliyeen, waxay dhaheen: "Kaafiyooy, waa nin 40 jir ah, waa nin meeshii laga rabay, waa nin kaala araga, waa nin kala kacsan, waa nin kan ah." Adigu ammaan ayay ninkii ku dhoobeen. Marka ninkan la iisoo bandhigaayo waa nin dhowr xaas leh, markay ugu yartahay show laba xaas waa uu qabaa, haddaysan saddex ahaynoo Kaafiya booskii afraadba aysan buuxin. Waa siyaasi caan ah oo la yaqaano oo maanta afkayga haddaan ku dhawo ama afkayga aan ku taabto aad dee dhihi doontiin ayaanay waxaad socotayba ma islaantii hebel ayaa kula soo xiriirtay. Adigu yaana war idinku daalina. Kaafiya waxay tiri ninkii siyaasiga ahaa markii la ii buunbuuniyey oo inta la iga maray oo inta la iga maray, dee markii dambe waxaan go-aan ku gaaray, weligeedna niman way isoo dooni jireen oo niman badan ay soo doonto, ma aha ninkii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee isoo doonto, laakiin calafaa shaqeeye, ubadaa iga dhex qaylinaaye. Waxaan idhi waa aan aqbalay waana aan ajiibay, waalidkay ha u imaado sidii gabar loo doono jiray, dee ninkaasi ha iisoo doonto. Aabbahay iyo hooyaday ayuu ninkii iigu soo gogol fadhiistay. Ugu dambeyntiina waa la isiiyey aroos aada u qurux badan. Waxay tiri kaala arag, guri aada u qurux badan, gabar walba wixii ay jeclaa laheyd xilliga nolosheedu ay bilowga tahay ayaa falilaahi alxamdu la ii sameeyey. Ugu dambeyntii ninkii asaga ahaa waa aan aqalgalnay. Waxaan shuruud uga dhigayay tiri Kaafiya ninkan in aniga jaamacaddayda uusan iga reebin, maadaama xilligaasi aan jaamacad dhiganayo, weli ardayad aan ahaa. Waxaan ku idhi: "Walaala, soo dhawow, haddii hadhow aa weji kale iila soo bixi doontid, haddaan bannaanka kala joognaa, waxaan rabaa inaan jaamacaddayda dhameeyo, ee ogow haddaba beri jaamacadda igama reebi kartid." Wuxuu ugu yidhi aqbalay oo ajiibay, jaamacad iska daaya, jaamacad kale xataa waa aad geli kartaa, buugga marka la gaaro dee la dafacayo ama la diyaarinayana ballan waxaan kuu qaaday garab iyo gaashaan inaan kuu noqdo oo kula diyaariyo, oo dee gabar mutacalime noqotid, beri waa kugu faani doonaayo xaaskaala aragahoo aqoon-yahanada inaan qabo aniga laftirkaygayba sharaf iyo cis iyo cirdi ii tahay. Waxaan ku idhi ha noqdo qol rageedoo beri weji kale ha iila soo bixin. Aad ayay aniga iigu adkeyd in jaamacaddayda aan ka haro, waana sababta aan ninkan ugu adkeynayay inaan jaamacaddaydii sii wato. Asagana confirm tick ayuu saaray. Ugu dambeyntii nolol ayaa noo bilaabatay, alxamdulilah, nolol kaala aragoo mustaqira aho aan labadeena isku qanacsanahay ayay bilowgii nolosha noqotay.
Canugaygii koowaad oo xilligaasi gabar Ilaahay uu igu irsaaqay ayaa ii caloolgalay. Mar alaale iyo markii uu canugii ii caloolgalay, 9 bilood kabacdi waa aan dhalay. Markaan umulay wuxuu igu yidhi, "Kaafiya, soo dhawow, dee canugii koowaad ayaa Ilaahay nagu irsaaqay. Owal waxaad ahayd gabar keligeed oo jaamacadeeda iska aadi kartaa, laakiin maanta mas-uuliyad ayaa ku saaran. Ilaahay ubad ayuu kugu irsaaqay. Walaal macaanta, shaqaalo waa inaad raadsatid si canuga ay kuugu sii hayso inta aad wax soo baranaysid." Waxaan ku iri, "Waa mahadsan tahay." Isla markiiba gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaan u dirsaday in gabar la iiga keeno. Lacag intaa intaa soo tuur. Xilligaas $30 ayay gabadhaasi iigu imaanaysay. Baabuuraaceedii ayaan tuurtay. Ugu dambeyntiina gabadhii ayaa la ii keenay. Mar alaale iyo markii gabadhii la ii keenay, maalmihii koowaadba aan babaray sidii canuga iigu sii haynayso, ayaan jaamacadaydii dib ugu laabtay. Dan jaamacaddii sidii ayaan ku dhiganayay. Ilmahaygu isku nuug ayay ahaayeen. Gabadhii oo ii joogto, jaamacaddiina aan dhiganayo, ayaa canugii labaad oo wiil inuu ahaa aan jeclahay ii caloolgalay. Haddana sidoo kale canugii markuu ii caloolgalay, falilaahi alxamdu. Horta waxaan idinka soo iloobay, sorry, canugaygii koowaad ay dhexday sheekada yaani ka boodin. Canugtaydii koowaad oo gabar ah markii ay ii dhalanaysay waxaan aadayay tiri isbitaal SOS. Qofkii yaqaano ayaa. Bacda 9 bilood, waxay tiri Kaafiyo, markii la gaaray xilligii aan dhali lahaa ayaa aabba aad ii jecel, Ilaahay waxay tiri ha dhaafo, Ilaahay nolosha yacni janno Allaha siiyee. Xilligaasi waa uu noolaa aabahey, maantase waa uu iga hooseeyaay. Ilaahay waxay tiri qabriga ha nuuriyo, dembigiisana aabbahay ha dhaafee. Aad ayuu ii jeclaa. Annagana aslan waxaanba ahayna caruur fara badan ma ahayn, waxaan ahayn laba gabdhood iyo laba wiil camal. Soo marka waxay dhahday ilmo badan aabahay ma haysan, inkastoo uu xaas kale qabay, ima ayna sheegin xaaska kale inay ilmo aabaheed yacni ay u haysay. Ugu dambeyntii fooshaydii markii la gaaray isbitaal SOS ayaa la igeeye. Aabahay waxay tiri maadaama isbitaalka SOS umulisooyinka hay-ad ay lacagtooda bixinayso, oo sida aan wada ognahay isbitaalku iska free ama lacag la-aan uu yahay hooyada iyo dhalaanka, aabbahay gabdhihii kalkaalisooyinka iyo umulisooyinkii, khaasatan umulisooyinkii, ayuu inta isugu wacay wuxuu u ballan qaaday lacag. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhayda waxaan u baahanahay si aada u qurux badan in loo umuliyo. Waa canugeedii koowaad ee dunida ugu soo biiraayo, waa ugub oo weligeed alaheed hore wax uma soo dhalin, sida wax loo dhalana ma taqaano." Aabbahay hooyaday oo kale ayuu ahaayee tiri, hadduusan kasii naxariis badnaynba. Gabdhihii marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan idiin ballan qaadayaa si qurux badan oo degan oo naxariis ay ku dheehan tahay haddii aad gabadhayda u umulisiin, in gabadhii umuliso oo kusoo aado inaan lacag sii doono." Lacagta cadadkeeda ma uusan sheegin, laakiin wuxuu u ballan qaaday inuu aabe gabadhaa lacag sii doono. Gabdhihii umulisooyinkii dee bini aadan oo aad taqaanaa lacagaa hagtee, waxay bilaabeen inay anigii isukay, yacni anigii inay isukay dagaalaan. In waxay tiri gabar kaleoo qol kale ku jirtay oo foolanaysay aysan kala jeclaan, inay anigii uni dhahaan, "Habar yar isgedi, intay isku gedi, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa dareemee?" In waxay tiri ayba ila fooshaan, ileen lacag ah ayagana waxay tiri ka dhex buuxayse, inay ila fooshaan ayay gabdhihii bilaabeen. Waxay ila dadaalaanba aabahey inta aan foolanayo intuu qaybaha beeraha ah isbitaalka, dee qaybo beera oo indhadoogsigu leeyahay, intuu tegay ayuu Ilaahay ii baryaaya tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aabbahay igu soo dhaca wallaahi. Ayuu Ilaahay ii baryaayaa inuu Ilaahay i kala keeno si nabadgelyo ah, inuu Rabbigay igu kala keeno. Bacdeen markaa alxamdulilah, waxay tiri bacda shida wa tacab, inkastoo kooladeyda adkeed oo waxay tiri saddexaan dhala koola adkeedna ma aqaaniya, cajaa'ib. Waxay tiri inkastoo kooladeyda adkeed, waa sida iigu sheegtee, gabdhaha dabiiciga u dhalaa midhaa fahmi karee, ayaa waxaa dhacday in xoogaa foosha igu adkaate. Anigu yacni dhaqsi maanan dhalin ama dhaqsi Ilaahay ima kala keenin. Bacdeen waxaa dhacay tiri ugu dambeyntii bacda shida wa tacab, eygina waa nagu xumeynaya, waa aamusi la'ya, bacda shida wa tacab alxamdulilah rabbilcaalamiin waa aan dhalay tiri. Aabba gabdhihii sidii uu u ballan qaaday inuu lacag sii doono ayuu lacagtii siiye. Dan waxay tiri xaajigaygii dee Garabkayguu ahaa, hooyaday sidoo kale garabkaygay ahayd, aabbahayna sidaa idiin sheegay kaalin aad u weyn. Yacni hooyo hadday aaleed, waxaa suurtagal aaleed kida kidaa hooyo waa laga sugaa naxariis badan, yacni inay ku suurayso, inay kula foolato, laakiin aabe yacni hooyo wuu ka adag yahay. Haddana aabe intaa laga helay wuu mudan yahay in aad loo buunbuuniyo. Soo Kaafiya marka waxay tiri aabahay maasha Allah markuu arkay inaan umulay wuxuu igu yidhi aabe intaanoo lacagaho lacag ayuu i siiyey. Wuxuu igu yidhi gabadhan maadaama ay tahay canugii koowaad ee dunida markuu kusoo biiray aan awowo u noqonayo, ama canugii koowaad ee awowo aan u noqdo uu dunida kusoo biiray, hadiyadan ayaan u suubinaya ama shoobinkan sariir iyo adduunyuu u iibiyey. Waxay tiri wuu i anbabixiyey. Ugu dambeyntiina gurigii hooyaday ayaa waxay tiri dee umushii aan uga soo baxay. Isbitaalkiisi qurux badan ayaa la iiga waday. Xaajigaygana ilaa iyo xilligan waa uu i garab taagan yahay, weli isbeddel kama arag waxaba yaraatee. Dee qisadu ko ilaa ma joogteen aan ku yacni dhaliilo maba lahaba. Dan gabadhii mar alaale iyo markii aan umul la galay oo umul udgoon oo qurux badan oo kaala araga aan noqday ayaa xaajigaygii markii umushii aan ka baxay wuxuu ugu yidhi Kaafiyo soo dhawow, dee waa kanaayo baby-a kugu soo biiray, adigana waxaa rabtaa qorshaa meel kuu yaalee inaad jaamacaddaadii dhigatid, marka abaaye gabar ku caawiso oo ilmaha kuu sii hayso waa inaad raadsatid. Okay aan eriya tiri xaaji, gabar ayaan gobolada gobol ka mid ah Soomaaliya aan ka dalbaday, $30 in la iigu keenaya xilligaa la ii sheegay. Sidoo kalena lacagtii baawuraaca oo maadaama gabadha gobol ka soo baxayso la iigu keenaayo ayaan dhiibtay. Dan gabadhiyaa ii imaatay, canugiyaan uga tagtay, waqtigii koowaadaan barbaray, gabaraan Ilaahay igu irsaaqay. Soo jaamacadaydii ayaan dib u bilaabay. Jaamacaddii anoo haddana dhiganaayo, ilmahaygu isku nuug ayayba ahaayeene, ayaa canug labaad iyo caloolgalay. Canugii labaad iyo caloolgalay ma uusan yacni sababsan in jaamacadaydii aan ka haro. Jaamacadayda waa aadi jiray, waa ku dadaali jiray, hami iyo himilo dheer ayaan lahaa. Waxaan ahaayee tiri hooyo aada u karti badan, ilmaheedana haysato, waxbarashadeeda iyo ilmaheedana aanan isku walaaqin. Tan waa hadaf ani aan leeyahay, kuwaana waa ilmo aan dhalaayo. Yacni in go-aankaygii ahaa inaan waxbarashadayda meel sare ka gaaro, go-aankaygii weli waa ku taaganaha inaan ka midho dhaliyo. Ugu dambeyntii mar labaad ayaan isbitaal galay, fool dheer kabacdi falilaahi alxamdu Ilaahay waa uu ikala keenay. Xilligan xaajigaygu ilama uusan socon, aabbahay ayaa weli i garab taaganay tiri. Aabe ayaa waxay tiri mar alaale iyo markii dee aan dhalay lacagtii isbitaalka bixiyey, lacaguu meeshii iigu keenay, hadiyadii adduunya kusoo iibsoo i dhahay. Bacdeen waxay tiri isbitaalkii markii la damcay dee in la iga saaro, aabe wuxuu yidhi aabe waa ku kaasaa, kolley ninkaagayaa kuu imaanaya, saa ku baxsanaya. Lacagtii adduunyadii oo gacanta iga saaray wuxuu igu yidhi Allah ku garab galo, mac salaama. Sidiiyaa aabe iiga tegay. Ninkaygii markuu go-aansaday tiri inuu lacagtii aan ku dhalay uu dhiibo, show markaan isbitaalkii soos kumay dhalin dabcan, lacagtii la igu umuliyey waxay tiri isbitaalku igu soo dallacay. Markuu tegay qaybtii receptionka maaldhahay, cashier-ka maaldhaha, adigu meesha lacagta laga dhiibay, maxaana geliyaa faaraha Soomaaliyan baneemaan Soomaaligeena ku hadalno. Meeshii waxay tiri lacagta laga dhiibaaye markuu tegay xaajigaygii waxaa la yidhi lacagtii ninaa dhiibay. Ee waagiyaaba ku baryo yuu yahay ninka xaaskayga lacagta ka dhiibaayo, see camal uu dhahay, yuu ahaanayba ii umushee, anayba xaaskaygii tee say waxu jiraan, yuu ii ahaanay, halkuu iiga yimidna ninka xaaskayga lacagta ka dhiibay iyo ninka suu i ekaa. Ugu dambeyntii sifooyinkii aabbahay ayaa loo tilmaamay, nin caynka iyo caynka ayaa gabadha lacagta ka shubay. Ugu dambeyntii wuu fahmay, anuu ii imaaday, aabba muxuu isku dhibay, muxuu lacagta u shubay, anaaba shubi lahaa, kida waa kan waa dhib ma lahaan dhahay. Aabbahay weligiisba waa i garab taagnaa, waana aabbahay. Dan waxay tiri mar labaad ayaan u mulgalay. Xaaladdu weli waa degan tahay, qisadu xanuunkeeda uurkutaaladeeda weli maayadaaba bilaabataba. Canugii labaad oo wiil ah ayaan la umulgalay, falilaahi alxamdu, Ilaahay si kaala aragoo qurux badan ayuu umushii iigu dhammaystiray. Waa la joogay tiri. Canugii saddexaad ayaa haddana ii caloolgale. Halkan ayay qisadaydu ka bilaaban doontaa xanuunkeeda iyo qaraabaadkeeda iyo cajaa'ibkeeda. Mar allaale iyo markuu canugii saddexaad ii caloolgalay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qax iyo kala carar. Ninkii waxay tiri waa uu qaxay, anigana dib dambe iima uusan soo eegin.
Ima uusan dhihin xaaskaygii uurka laheyd iyo labadeydii carruur halkeebay u qaxeen, halkeebay ku dambeeyaan, halkeebay jaan iyo cirib dhigeen, midna ma uusan dhihin. Aabbahay ayaa wuxuu igu yiri, aabe ninkan ileen waa nin siyaasi ah, dadka xilligan la beegsanayay ayuuna ahaa. Aabbahay wuxuu igu yidhi, aabe soo dhawow, waxaa tahay gabar xaamilo ah oo uur leh, ninkan akiid wuxuu galay duurka, aabe iska iloow, waxaana u malaynaa inuu rabo inaad duurka la geshid, waa duurka baadiyaha jiqda jiqda jiqdaya inaad la geshiduu rabaa. Marka aabbo uuraa leedahay, anigana kuuma rabi, macquulna ma ahan inaad adoo xaamilo ah oo ay suurtagal tahay ama ay dhici karto in xataa qaliin aa u baahatid inaan nin dagaal iyo duur ku jira inaad raacdide. Gabadhaydiyey anigaa ku qaxsanaayo, gurigaan waxaan ka kiraysanaynaa dee Muqdisho meel ka baxsan. Waayahayaan ku dhahay. Aabbahay iyo xaaskiisii iyo waxay tiri ilmahaygii waa aan isla soo qaxne. Gurigaygii waxay tiri dharkayga oo aan gacanta kusii qaado karo keliya ayaan kasoo qaatay. Aabe iyo anigii iyo waxay tiri aabe reerkiisii guri ayuu aabba wuxuu nooga kireeyey Afgooye. Waxaa suurtagal inaa isweydiisiin aawo hooyadeed. Hooyadeed iyo aabaheed Kaafiyo isma ay qabaan, mar hore ayay kala tageen, laakiin waa laba qof ay ka dhexaysa ixtiraam, isfahan iyo ubadka aan isla korsanno aana isla ogaano, wanaag ayaa dhexdooda yaalo. Laakiin aabe xaas kale uu qabaa, hooyana waa ay kala tageen. Adigu bacdeen Afgooyadii ayaan degnay tiri. Mar aan isdhahaynaa jawgii calal aqali waa uu degaye, Xamarna waa aad aadi kartaaye, sooma fiicno inaad Xamar inta aadid gurigaagii iyo alaabtaadii aad soo xiratay aad bal dib u soo eegtid. Waa aan baxayay tiri. Gurigii haddaan tegay walaa shay la iima reebin. Waxay tiri dukun daakun show xilligaasi dalka Etoobiyaan inuu soo galay ayaan rajaynaa, oo qalalaasahan uu ninkan la carara inay saa tahay, iska fahma sheekada. Bacdeen gurigaygii faaruq aa laga dhigay tiri. Anoo yaaban oo gurigiiba cabsi ka qabo, ilaahoya adigaba lagugu dhex birayn, xoolo iyo hanti waa la helaay aan leh dhahayaan kasoo tagay tiri. Gurigii aabbe iyo Afgooyadii ayaan usoo laabtay. Waxay tiri waxaan uurkii lahaadaba waxaa dhacdayay tiri Ilaahay qadarkiis ninkii bacda dhowr bilood ka bacdi ayuu soo hadlay tiri. Markuu soo hadlay aabbuu la hadlay, adeero iga raali noqo, dee anigu nin la beegsanaayo cararaayo waxaan ahaa duurka duurka nin galay. Marka adeero macaane, xaal iyo xumeynaa dhiibaa, lacag adigu $1000 may tiri, wax saase camal mise 2000 may tiri, adigu lacag fiican oo macquul ah xilligaas inay $1000 aheyd ayaan rajaynaa ayuu soo diray. Wuxuu yidhi lacagtaas waa taas, maanta wixii ka dambeeyana biilka laba laba bilood ayaan usoo diri doonaa. Dee anigu nin xun haddaan noqday oo ilmahaygii iyo xaaskaygii aan meelay u qaxayn xataa dib u fiirin, adaan kugu haleynaaye. Ficlana ninkan wuu ogaa aabba aada u naxariis badan, aabba iga taxadaraayo, aabba meesha aan lugta dhigaba og, ila tashto, aan la tashto, iska warqabno, ila foolanaayo inaan haysto wuu ogyahay. Soo marka wuxuu is yiri tii aabbaheed ayaa garab iyo gaashaan u ah, niyow duurkaasaa ku sugaaye, duurna dee waxba kama qaban kartide, duurkaagiiska joog. Bacdeen xaal iyo xumeyntii waa laga qaaday, lacagtii uu soo diray. Sidii ayaa waxay tiri anigii muddo kadib aan ku dhale. Mar allaale iyo markii aan dhalay ayuu ninkii aabbo wuxuu ku codsaday inaan duurkii baadiyaha ayaa, gobol maahayaa, baadiye keliya maahayaa, baadiyaha duurkeeda inaan ugu tago. Bacdeen aabbaa ii sheegay, ani waa diiday tiri. Aabe maxaan duurka doonaa, ninkan nin dagaalamaayo duur ku jiro waaye, ani maxaa duur igeliye? Aabbe wuxuu yidhi gabadhaydii i dhegayso, ninkaagu waa ninkaagii, gabadhayda iisoo dir, xaaskayga iisoo diruu yidhi. Dee waana nagu waajib ee aabbo macaanow, ninkaaga kuuma diidi kariye, orodoo u tag, insha Allah wax dhiba haba yaraatee ma arkaysa. Xilligan gabar ayaan wataa inay tiriyaan jeclehe, adigu canugii saddexaad oo 6 bilood jiro ayaan wataa. Owal aabba uurka iyo igu diidaya maho, Xataa haddii ninkan wuu saasa, yacni saadaasha ama saasaantiisa inaan duurka u raaco, aabba anoo uur lahuuba sheegaba maho uu saa gurigiisa igu soo dejiyo. Laakiin markaan xoogaa waa fududahay, aabba wuxuu igu yidhi: "Gabadhaydiyey, labadan ilmood aniga iiga tag, Allahu mustacaan, canugta yar wado, ninkaaga waa kuu baahan yahay, garab iyo gaashaan inaa u noqotid, waa nin duur ku jiree, ordo u tag." Waayahay aan dhahay tiri ani, laakiin marnaba kuma qanacsani in aad dee ninkii duur la tagoo duurkaa aado. Den baabuuraan soo raacay, mid kala raac, mid kala raac, ninkii ugu dambeyntii baadiyihii duurka ahaa ayaan ugu tegaya tiri. Aan ugu tagaba ma xumee, aw ninkan naagihiisiyo dhan aaba duurka kula jira. Anigi waagaab igu baryay tiri: "Warsee wax u wadaa? Alle ku qaadi waaye, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay nin naagihiisii duurka kula jiraan aabatee? Waxa aad anigoo Afgooyo ku nool aad baadiyahan intaasoo maalin midhaa loo soo soconay aad walaal macaane iigu soo waday? Maya, kaama maarmo." Waa xalaaxalkii aabbay uu ku dhahay: "Gabadhayda kama maarmo, xaaskayga kama maarmo." Adeeroo xaaskayga iisoo dirta uu dhahay uu ana igu bilaabay. Saasaa intuu fiiriyaan waxaa yidhi: "Wax ma kuu sheegaa walaalow? Aniga nin naagihiisii ay u joogaan qaladaan u arkaa, ma fahanti? In maxaa la dhahaa aan duurkan kula noolaado, naagahaagiyaa kuu joogo, qaar waa ilmo adeerada, qaar kale kida kida waa naagahaagii, ayagaa kugu filana. Walaalow, ilmahaygii aan meel cidlaa iyo dee aabbahay xaaskiisii iyo uga soo tegay, meel cidlaa ugama soo tegin, laakiin ilmahaygii aa walaalow macaanow ii baahan," aan iriya tiri. Sorry, aan hadalka qaldin ee ifasax. Waa uu diiday tiri. "Ma ku fasaxaayi, inaa ila joogtidaan rabaa, waa kuu baahan." "Warse iigu baahanta? Alla ku qaadi waaye, ilmihii naga dayacanoo dee ilmihiyaan u taga aan iska soo jirnaa." Ilma ma dayacno, aabbaha ahaaye, aabbaha ilmuhu haayana waa ilmo laga jiifo karo. Aabbaha asagaaba adiga indhaha kaa dhalay, asagaa ku jecel, ilmahaagana siduu adiga kuu jecel yahay uu dee u jecel yahay, wax dhibana ma arkaayaane. Gabaray, duurkan ila joog. Waa duur cidlaa hadda, duur dadkii u cararay, siyaasiyiintii u cararay uu ka mid yahay. Bacdeen waxay tiri: "Ani waa ii qaraaraad." Waxaan ku eriya tiri: "Waxaan kuu sheegaa, anigu ma joogaayi, naagahaagana ha kugu filnaadaan." Mar alaale iyo markii aan marka go-aankaygii hoosta ka xariiqe oo aan iri waa baxaa, oo asagiina uusan ku qanacsanaynoo qafuurka taagaayo, aan leeyahay tiri: "Qafuurkaaga taag, wax iga gala ma leh," ayaa Ilaahay qadarkii ileen aabbahay markii uu isoo ambabixiyeyba waa uu xanuunsaday. Aabbahay dhiig karuu qabay, aadu u tacbaanayo, hal mar unbaa soo boodo, xanuun ugu soo boodo, aaduu aabba u tacbaanay. Aabbaan la hadlaa, welwel iyo stress aa aniga ii bilowday tiri. Bacdeen aabba daqiiqa daqiiqadaan la soo hadlaa: "Aabba seeta, aabba see dareeme?" Aabbahay waa sii daciife. Anigii go-aan waxaan ku gaaray inaan baxo. Aan baxa ma xumee, mashriq iyo maqrib ayaa roob iska xire. Waxay tiri meeshaas markuu roob do-o, iska daa inaa baabuur uu socdee, bini aadamku xataa ma soco karo, bini aadamka lugihiis ku tilaabsaayo ma soco karo, dhooqa zaa'ida waa. Anigii waxaan ku qasbanaaday tiri inaan sii joogo. Bacdeen aabbahay aan la soo hadla maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu igu yidhi: "Aabe, ma awoodo, mana hadli karo." Waxay tiri ayaanay maalin iiga xanuun badneed oo iiga murug badneed inay isoo maray idama ogiye, aabbahay waa geeriyooday, sikadiis ah ayuu u geeriyooday. Hadaladii ugu dambeeyna waxay ahayn: "Aabba ma hadli karo, aabba ma hadli karo." Allaha u naxariisto, aabba waa geeriyooday. Aabba markuu saa u geeriyooday, duurkiina weli aan ku noolahay, ayuu ninkii weji kale iila soo baxay. Taqayulay tiri, anigoo aabbahay dhintay ay tahay, aabbahay inaan calal aqali haddaan meedkiisa arki waayo, aniga duugta ka qayb qaada waayo, inaan calal aqali qabrigiisa qoyana tago, calal aqali tacsidiisana ka qayb qaato. Ninkii saa markuu u maqlay aabbaa dhintay, anna isma ogiye, waxay tiri ileen uuraaba igu maqan oo hal mar weji iila soo baxay tiri. Ilmihiina aabbahaygii aan ku halaynaye, Allah u naxariistay, waa uu ka dhex baxay. Kadib halkan ayay iiga bilaaba doontaa, duurkan ayay qisada xanuunka badan, in naaga aanan luuqad aqoonin la ila dejiyo, in la yidhaahdo: "Naayaa, naagta haddaa la dagaashid furiinkaaga ayaa dul saaran."
In waxay tiri naagihii naag ka mid ah oo igu luuqad ahayn magaalada ay ii geli doonto inaan waalanahay oo caafimaad ahaanba aanan fiyoobeyn. Kadib ninkan xabsi ayuu geli doonaa, ilaa ugu dambeyntiina siyaasi caan ah ayuu noqon doonaa. Markaanse la jabhadeeyey oo geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii aan garabkiisa u istaagi lahaa, muxuu abaal iiga dhigi doonaa? La soco qaybta labaad.